Caqabadaha u baahan in la wajaho, wasiir, ma ka mid yihiin ragga isku deegaanka tihiin, oo weliba dadka qaar ay leeyihiin Juxa wuxuu fursad ka helay saaxiibo kale irdhoobay dhexdooda fursad ka helay? Raggaasi caqabadaas sidee u wajahaysa ayaga? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulan wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa. Waxaan maanta halkan warays kula yeelanaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dimuqraadiyiinta iyo federaalka Puntland, wasiir Cabdi Faarax Siciid Juxa. Wasiir, soo dhawow. Ugu horeyn waxaan kaaga mahad celinaynaa inaan naga aqbashid waraysigan inaan maanta xafiiskaaga kula yeelano, oo weliba ay tahay maalintii koowaad oo aad xafiiska usoo shaqo tagto. Soo dhawow, wasiir. Mar koowaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wasiir Juxa waxa uu ka mid ahaa raggii madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni la tartamay oo sanadkii dhaweyto madaxweyne markuu xilka ku guuleysanayay. Xilligan oo xukuumaddii madaxweynaha ay ka harsan tahay sanad iyo bilo, muxuu ahaa wasiirka uu qaatay wasiir Juxa baa la isweydiinaya, maxaa arrintaa dhaliyay?
Waa mahadsan tahay dhalo, aad baa umahadsan tahay walaal. Horta anu waxaan ka mid ahay dadka siyaasadda ugu jira aragtida oo fikri aragti kale. Waa run, waan tartamay 2019-kii, systemka qaabka shiraan ku tartamay, waxba kuma helin. Waan ka dooday, waxba kuma helin. Inta ka dambeysana dee anugu nin reer Puntland aan ahay, waxaan u advocate garanayo, u doodayey in dadka talada dib loogu celiyo. Haddana waxay iga tahay inaan gudo waajib. Waa ogahay dowladda waxaa u dhiman sanad baa u dhiman waqtigeedii iyo xoogaa. Weliba shaqada aniga aan hayo 6 bilood, 7 bilood bay tahay inay ku kala timaado. Marka sababta anigu hadda u imi waxaa weeye inaan geediga reerka wax ka raro oo meesha aan isiraado wixii aan dibadda la taagnaa, aan ku doodayey ee aan qabay, haddii laygu yiri taladeeda wax ku yeelo, sidaas ayaan kusoo galay.
Geedigaasi muxuu yahay?
Geedigaas waxa weeye Puntland inay ka guurto xerada ay degan tahay. Sidaad og tahay, Puntland hadda waa 24 sano jir. Himilo ayay 24-kaa sanaba ahayd meeshaan maanta aan degannahay inaan ka guuro. Himilo keliya mahayna, waa dastuuri. Dadku taasaysan ogeyn. Waa dastuuri in dalku uu aado doorasho qof iyo cod ah. Dowladdii ugu horreysay waxay ahayd 3 sano ka bacdi in dalka sidaa lagu galo, doorasho lagu galay ahayd. 24 sano hindise dastuuri ah oo la sugayey oo qabyo ahaa oo ahayd in la fuliyo, himilana ahaa, sharcina ahaa, dastuuri ahaa weeye horta in dimuqraadiyadda la aadaa. Geedigaasi marka waxa weeye in doorasho la aado qof iyo cod ah, in golayaasha deegaanka lasoo doorto oo dadka talada dib loogu celiyo. Arrinta marka muhimka ahi waxa weeye, way ay muhiim u tahay doorashadan? Kasokow inay dastuuri tahay, himilana tahay, 24 sano ka horna ay ahayd in la qabto doorashadaani, waa ka jawaabidda nidaamka, waa hirgelinta nidaamka federaalka ah ee Puntland hormuudka u tahay oo lagu asaasay oo himiladeeduba ay u taagan tahay. 24 sano ka bacdi haddaanaan anagu golo deegaan dooran karin, nidaamka federaalka naxashka la saaraya, mana ku doodi karto Puntland. Dowlad dhexo dowlad dhexe la murmaysanay noqon kartaa. Dowladnimadayadii iyo daadejintii maamulka buu ka dhigan yahay. Marka waa hirgelintii nidaamka federaaliga ah bay doorashada golayaasha deegaanku ay ka mid tahay. Waxay kaloo ka mid tahay waa dib u heshiisiin. Doorashadu waa dib u heshiisiin. 24 sano ka bacdi dalku kuma jiri karo xero ka baxsan tii qaanuuniga ahayd ee dastuuriga ahayd iyo himiladiiba in lagu dhex wado. Marka waxyaalahaas oo dhan bay muhiim u tahay.
Waayo wasiir, 4 sano oo hadda xukuumaddani jirtay, inkastoo aadan ka mid ahayn oo maalintii koowaad baad xafiiska joogtid, haddana afartaas sano waxaa hirgalay saddex degmo oo golo deegaan la hirgeliyay. 47 degmo ayaa haray. 47 degmo iyo hal sano bal isqabadsii.
Horta Rome maalin laguma dhisin. 24 sanaba waa la sugayey. Soddon sanadkaana, 40 sanana saddex degmaaba tiro already waa la sameeyey. Inta haddeerna waqti baa haray. Barnaamijka golayaasha deegaanka waa la wadayaa, intii ka hirgeshaa laga hirgelinayaa. Himiladu waxa weeye golayaasha deegaanka in dadku ay soo doortaan oo bahalka guddiga doorashadoo jiraa wuxuu u jiraa inuu golayaasha deegaanka uu sameeyo. Marka de caqabadaha ma tirin kara annagu. Haddaan dhahno maanta dhan waqtigaas ay urgelinaysaa, annagu waa dhaqaajinaynaa geediga golayaasha deegaankana, doorashadana waa la aadayaa. Meeshii ay gaartana taladaas maalinteedaan gaaraynaa.
Marar badan waxaa dadku arkeen wasiir Juxe oo wuxuu taagan yahay maxfalo laga hadlayo dimuqraadiyadda u ololeynaya. Maanta xafiiskii dimuqraadiyadda inuu dhaqaajiyo laga rabay ayaa joogtaa arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta. Maxay yihiin qodobada kuu qorshaysan oo kow iyo labo oo hortabinta leh?
Waxa ugu muhiimsani waxa weeye barnaamijkan dad badan baa wadaaga.
Oo ay tahay inay wada hirgeliyaan. Dowladdu waa ka mid. Xafiiskayga shaqadiisaan kuu sheegay ugu muhiimsan aniga maantaan soo fariisay waa kow, laakiin dowladda waxaa waajibaadkeedu yahay, shaqadeeduna tahay, anigana mas-uuliyaddeeda ay tahay oo aan magacayga miiska ku saaray oo rahmadda ku saaray. Dowladdu coordinationka ay leedahay barnaamijka guud ahaan. Waxaa laga rabaa political commitment iyo financial commitment baa laga rabaa barnaamijka inay geliso. Waxaa laga rabaa faragelin la'aan inay ku samayso cidda ay qusayso oo jawi lagu wada qanacsan yahay ay samayso. Barnaamijkan waxaa hogaaminaya oo qaanuuniyan iyo farsamo ahaanba Puntland uga mas-uula guddiga doorashada ee ku meelgaarka TPEC. Barnaamijkeena TPEC baa leh, waa dastuuri, waa qaanuuni, isagaa farsamo yaqaan ah, isagaa adduunku kala macaamilaa, isagaaynu u xil saaran. Waxaa kaloo jira dowladda oo le rolalka aan kuu sheegayo oo ah inay coordinate barnaamijka, inay jawi abuurto, inaysan faragelin, inay commitment dhaqaale iyo amni iyo siyaasadeedba ay siiso. Waxaa kaloo muhiim ah in international communitygu ay qanaaco ku qabaan barnaamijkan oo jawigaas oo noqdo. Waxaa kaloo muhiim ah in saxaafadda iyo ururada bulshada iyo hareeraha kala jooga ay kalsoonideeda arkaan. Aniga shaqadayda marka waxa weeye inta aan kuu sheegay iyo jawigaa inaan abuuro, dadkana ka dhaadhicino, ka garnaqsano, tareenkana aan dhaqaajino.
Wasiir, adigoo kaashanaya ogaalkaaga iyo qorshahaaga labadaba, xukuumaddu sidee u maareyn kartaa ama ay u hirgelin kartaa dhamaystirka golayaasha deegaanka iyadoo aan muddo kordhin la aadin?
Waa hirgelin kartaa barnaamijka muddo kordhintu. Horta waxaa muhiim dadku inay fahmaan guddiga doorashada inoo joogaa TPEC shaqadiisu waa golayaasha deegaanka, golayaasha deegaanka wey. Doorasho madaxweynena maaha, mid baarlamaanna maaha, taladaasina miiska ma taalo. Waxaa miiska saaran hadda waa golayaashii deegaanka ee Puntland. Mandate-ka uu ku shaqaynayo guddiga doorashada iyo midka aan ku shaqaynaynaana waa kaa. Marka wax aan joogin dee maalinteeda hala gaaro, maalintaas su-aasha hala keeno, laakiin ku darsasho wax la yaabo miiska saaran ma jirto. Dowladdaana wax dana oo gaar ka ah kasakow inuu hirgalo barnaamijkaani oo miiska u saaran ma jiro. Juxana taa qayb kama aha, qayb barnaamij noocaas oo kale ah.
Waayahay, muxuu noqonayaa qorshaha deegaamada ka maqan gacanta Puntland, maadaama la rabo in dadku iyagu isdoortaan, Puntland aanay deegaamo badan oo dastuurka ugu qoran gacanba ku hayn?
Barnaamijku wuxuu ka hirgelayaa meeshii ay suurtagal tahay inuu ka hirgalo xilligan. Si kastaba ha ahaatee, meeshii aysan suurtagal ahayn inuu ka hirgalo xilligan, haddii salaad buu waqtigeeda la tukada.
Kuwa maqan talema laga leeyahay, wasiirka arrimaha gudaha maanta tahay?
Tale waa laga leeyahay oo dee Puntland wax gacanta kugu jiray waxaan kugu jirinba waa Puntland, laakiin waxaan ka hadlaynaa golayaashii deegaanka, doorashooyinkii golayaasha deegaanka Puntland baan ka hadlaynaa. Doorasho waxay ka dhacaysaa meeshii ay suurtagal tahay maanta inay ka dhacdo.
Weli idinka iyo TPEC iyo xitaa madaxweyne ma ka wada hadasheen tira cayiman oo degmooyin golayaasha deegaanka laga qabanayo?
Wixii farsamo ah oo noo dhiman, anigu maantaan xafiiska imi, waad og tahay, wixii farsamo ah oo annaga noogu dhiman hoos sida meelaha looga qabanayo, sida looga qabanayo, taladaas dawaagelayna annaga qorshaysanayna.
Arrin kalaa taagan ee wasiir oo inta badan howl weyn oo la xiriirta arrinta xuduudaha degmooyinka Puntland, maadaama gobolle lasoo kordhiyey ee degmooyin kale ay soo kordheen oo meelihii laba gobol ahaa qaar hal gobol ahaa saddex gobol laga dhigay, sida Bari oo kaleeto, Sanaag oo kale laba gobol laga dhigay. Arrintaas xuduudaha maxaa ka yeelaysa?
Warbixinta la siiyey waa diyaar. Soohdimaha gobolada Puntland oo dhan waa la diyaariyey, degmo walba iyo midda kale intay u jirto iyo inta tuulo hoos timaada iyo waxaasoo dhan waa diyaar. Marka warbixinta la siiyey taas weeye, laakiin guddiga doorashada ayay tahay inay horta soo bandhigaan oo ku dhawaaqaan markii la isla finalize garayo, la isla arko, tala kama dambaysa laga yeesho amuuraha inay ku dhawaaqaan. Marka amuurahaas wixii farsamo ku xiran oo dhan de waa la wajahaya.
Waayay, dhanka kaleeto wasaaradda arrimaha guduhu waxay u ololeysaa oo yani ay u qareentaa ururadu inay helaan miisaaniyad, yani ay ku yeeshaan miisaaniyadda kab, maadaama la rabo inay ololeeyaan doorashadii ka mid noqdaan. Sidaynu ognahayna wax miisaaniyadda ugu jiraan ma jiraan. Arrintaasi caqabad ma ku noqon kartaa doorashada iyo in la helo ururo tartamaba?
Way noqon kartaa caqabad. Qorshaha dowladduna waxa weeye in doorashadu ay noqoto doorasho lagu tartami karo, ururada siyaasaddu ay ka qayb qaadan karaan. Dabcan waxa dee miisaaniyadda ugu jiraan ma jiraan. I think dastuurkeenu sida uu sheegayo saddex xisbiyood oo ugu dambeeya ayaa miisaaniyadda soo geli lahaa, laakiin hadda ururo siyaasadeed baan haysanaa. Ururada siyaasaddu kab bay u baahan yihiin iyo taageero gacameed bay u baahan yihiin. Xagga internationalkana waa uga baahan yihiin, xagga dowladdana waa uga baahan yihiin. Waxna la harimayno aniga taladayda wixii lagu siyaadin karo si ay u noqdaan ururo siyaasadeed oo howlgeli kara.
Waayahay wasiir Jixe wuxuu soo noqday wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya.
Wuxuu maanta fadhiyaa wasiirka arrimaha gudaha Puntland. Ma kor buu u socdaa mise hoos?
Shaquu gudanaya. Kor iyo hoos meesha waa laga shaqayn karaa. Ogow, Soomaaliya waxaa laga dhisay hoos. Puntland baa la sameeyey, stateka ugu horreeyay ahayd, federaalkay ahayd, iyadoo hormuud ka noqotay in dowlad federaal la dhiso. Villa Soomaaliya sidaa loogu noqdo, weligeedba haan gun baa laga tolaa. Anigu waa ku faraxsanay meeshaan ka shaqaynaya maanta.
Shalay waxaad sheegtay wasaaradda una aad qaban lahayd inay tahay. Maxaad ku xulan lahayd?
Midda keliya aan qaban lahaa weeye baan idhi midaan waxaan ku xulan lahaa waxa weeye waxa aan aaminsanahay xilligan ee aan dibadda la taagnaa iyo waxa priority-ga ayaa iswaafaqay. Dowlad sanad u harsan yahay, weliba aniga shaqadayda miiska ii taallaa ay 6 bilood, 7 bilood u harsan tahay, waad garan kartaa waxaan u galay. Anigu siyaasadda waxaan ugu jiraa aragti baan ugu jiraa, qadiyad baan ugu jiraa, missionkaasaan rabaa inaan qayb ka noqdo. Intaan biirin karaan biirinayaa. Awalba dibadda aan ka qaylinayay. Haddee Ilaahayna waa tawakalaynaa, dadkana waxaan weydiisanaynaa taageero iyo kalsooni. Caqabadaa la tiriyaa. Caqabadaha inaan tirino oo baqno maaha. Caqabaduhu noloshoo dhan bay jirayaan, meel walbay noloshaada ay hor yaalliin. Doorasho kaliya kuma xira. Caqabadu markay timaado waa inaad la macaamishaa oo xalka qayb ka noqotaa. Laakiin haddaad maanta dhan tirsid waxaa jira caqabada iyo caqabada iyo caqabada, hadda caqabad ka baqi ayaad noqonaysaa. Marka caqabadaha in la wajahay u baahan yahay.
Caqabadaha u baahan in la wajaho, wasiir, ma ka mid yihiin ragga isku deegaanka tihiin, oo weliba dadka qaar ay leeyihiin Juxa wuxuu fursad ka helay saaxiibo kale irdhoobay dhexdooda fursad ka helay? Raggaasi caqabadaas sidee u wajahaysa ayaga?
Saaxiibadan waxaan leeyahay, dalku doorashuu aadayaa, dadkaa cod la weydiisanayaa, talada dadkaa lagu celinayaa, kalsooni qaba, saaxadda imaada, barxaddii Garowe soo istaaga, dadka cod weydiista.
Ugu dambeyn, wasiir Juxe, muddooyinkii ugu dambeeya Puntland ku sugnayd waxaad qaadi jirtay waraysiyo la xidhiidha arrimaha taariikhda iyo arrimahaas la xidhiidha. Waraysiyadii ma sii wadaysaa mise kaamirada meel ba iska dhigaysa?
Waraysiyadaa wixii aan wadi karo oo marka aan balfin gaara keenayn waa wadayaa, ama interview aan qaadi doonaa, haddaan doonana qaar baan soo sii deynayaa, laakiin xooggeeda haddee dimuqraadiyeed baa ku gudban.
Dimuqraadiyadda dadku waxay leeyihiin waniyo Juxe, dimuqraadiyaddu haddii ay ka dhab tahay, markuu banaanka joogay muxuu urur siyaasadeed u samaysa waay?
Wallahi waa su-aal fiican, anigana waa isweydiiyey. Ogow, haddaan urur ku biiri lahaa waxaan noqon lahaa nin meel ku lifaaqan, hadalka aan dhahana waxaa ka muuqan lahayd meesha. Anigu hadda hadalkii aan u duday dimuqraadiyadda kulligood baana codkaygaaba ka dheeraa. Marka kuma ay habboonayn inaan khaanad galo oo aan koobnaado hadalkayga meelo kale ay ridiyaan. Marka hadday ugu habboon tahan qabaa.
Weli lama samayn maxkamadda dastuuriga ahi. Doorashooyin noocaasa marka la qabanayona muhiim bay u tahay. Madaxweynuhu inuu soo wado iyan kale maxaad ka ogtay?
Maxkamaddii sare madaxweynuhu waa soo wadaa. Wuxuu sheegay kalfadhiga inuu horkeenayo. Guddoomiyaha baarlamaanka hadda sheegay dalku maxkamad laan ma noqon karo, waxyaalahan oo kalena sharciyaan maba socon karaanba. Marka taas waa imanaysaa. Farjiin waxaan gaarsiinayaa shacabka, 24 sano ayaynu sugaynay inaan guuro. Waa dastuurina way ahayd, himilana way ahayd, shaqo laga gaabiyey iyo sharci la hareer maray labadaba way ahayd. Wax walba aan isugu geyno fursadda inaan qaadano, caqabad wixiina ka hor yimaadana aan ka wada tashanno, aan ka wada hadalno, aan ka wada soconno.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay wasiir Cabdi Faarax Said Juxa, wasiirka arrimaha gudaha, dimuqraadiyiinta iyo federaalka dowladda Puntland. Aad baa umahadsan tahay wasiir.